Urur haddaan ONLF uma dagaalamino keliya inaan Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeenya ama aan magaca u bixino dalka inaan horeyno. Soomaalida idil midnimada inaan raadin aanu taagannahay, mana qaranayno calankeena sheegayno. Calanka halka yaalla shanta gees baa ku taala, laakiin waxaa weeye alxamdulilah laba way noo xorowday, in kuwa kalena iska iman doonaan, laakiin waxaan aragnaa tii kale uu asalka ahayd. Annagu Xamar waxaan haysaa nuurka ummadda Soomaaliyeed. Calanka Xamar ka taagan wuxuu masalayaa dadnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Wuxuu raba ha noqdo qabiil isu laayin hadal waxbaa ka dhaca, laakiin the Somali state waa nuurka ummadda Soomaaliyeed wey. Marka in la badbaadiyo oo loo dagaalamo, la difaaco, waajibkeena ka mid tahay annagu aan u dhaaranay. Intaa markaan kaga baxay, hadda waxaa ku jira marka halis guud ahaan adduunka baa ku jira, keligeen ma aha. Yani adduunka waxaa ka jira crisis dhaqaale, crisis fikri baa ka jira. Waxaad moodaysa yani adduunka qarniyo badan buu soo maray.